Saaka waanu nimidnay, miisaaniyadiina golaha waa loo qaybiyey. Golahuna waxay isla garteen oo ay majority-ga golahu isla garteen qaatay.
Guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha deegaanka magaalada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed, ayaa ka hadlay miisaaniyad uu sheegay inuu u soo gudbiyey maayarka magaalada Gabiley golaha deegaanka magaalada Gabiley, islamarkaasina shacabka reer Gabiley waxa uu ugu baaqay inay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku soo beegan maalmahan fooda inagu soo haya magaalada Gabiley.
Deegaanka uu muddooyin soo socday. Ugu horreyn horta waxaan jecelahay inaan halkan baaq uga diro bulshada reer Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa safar ku soo foolay inuu ku yimaado gobolladan galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Marka bulshada reer Gabiley waxaan leeyahay, madaxweynaha sidii laydinka yaqaanay milgaha lahayd, sharafta lahayd, inaad u soo dhaweysaan. Wixii aa gar leedihiinna inaad madaxweynaha haddee kala hadashaan baan idinku boorinayaa. Taasi waa soo dhoweynta madaxweynaha. Taa marka laga yimaado, muddooyin iminka soo daba socdayba golaha deegaanka Gabiley wuxuu fadhiyey kalfadhi, kalfadhiyadaasoo ay ka soo baxeen go'aamo masiiriya oo ummadda dan u ah. Kalfadhiyadaasi markaa muxuu ahaayey, waxay kalfadhigu wuxuu socdaa muddo 20 cishaa. Muddooyinka 20-ka cishaa kalfadhiga waxa golaha waxaa ka socday doodo kala duwan, doodahaasoo ay ka soo baxeen go'aamo wax ku oola. Kalfadhigii ugu dambeeyey, qodobkii u dambeeyey in lagaga doodaa waxay ahayd miisaaniyadda 2023-ka. Runtii fulintoonu ka sugaynay inay kalfadhiga gudaheega ay ku keentay miisaaniyadda, kumay keenin. Xalay 11-kii habeennimo ayuu maayarku golaha fariin u soo diray uu leeyahay miisaaniyaddii baa laga doodayaaye subaxa kaalaya. Saaka waanu nimidnay, miisaaniyaddiina golaha waa loo qaybiyey. Golahuna waxay isla garteen oo ay majority-ga golahu isla garteen in miisaaniyadda wakhti la qaato oo laga doodo si ay u noqoto miisaaniyad hufan oo ka duwan miisaaniyadihii hore ee degmadu lahayd. Run ahaantii markaad eegto golayaashii deegaanka ee cusbaa, muxuu ahaayey, gobolka Maroodi Jeex oo kale imika si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaana keenaysa dee wada tashiga iyo wada joogista. Waxaananu jecelnay annaguna inaanu ka golo ahaan miisaaniyadda, maadaamay tahay miisaaniyadda koowaad ee golahu isagoo wada jooga uu ka doodayo, inay noqoto miisaaniyad bulshada wax ku soo celisa, miisaaniyad waxa weeyaan horumarkii bulshada looga baahnaa ka turjumaysa. Sidaasi daraaddeed saaka waanu qaadanay miisaaniyaddii, waxaana goluhu isla qaatay inay waxa weeyaan muddo qaataanoo ay soo waxa weeyaan soo lafaguraan, deedna la iskugu soo noqdo. Intaasumaa jeclaa inaan bulshada Gabiley la wadaago. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl.